Wenyu mimi nawaambia kwa hakika ako na hikma, mara mingi ametuliza maneno.
Xildhibaanka deegaanka Balambala Cabdi Cumar Shuriye iyo senatarka ismaamulka Gaarisa Cabduul Xaaji ayaa gaaray tuulooyinka Dalley iyo Shabaax, halkaasoo laga furayay madarise iyo masaajid. Mashruucan oo iska kaashanayeen xildhibaanka iyo senatarka ayay bulshada si weyn u soo dhoweeyeen.
Senatarka iyo MP-ga iyo intiini la wadayba waa mahadsantihiin. Madarasaad noo dhisteen, khayr Allah ha idin siiyo. Meeshaad ula niyooteen Ilaahay ha idin gaarsiiyo.
Dhammaan dadkii goobtaasi ka wada hadlay ayaa si weyn u ammaaneen xildhibaanka deegaanka Balambala, iyagoo u riyaaqay hab maamulkiisa.
Mheshimiwa Cabdi Cumar, ani reer Balambala mi reer Faafiana, inta ammaana kuu taallay waa maqlaysa. Aamusnaanta xishmadday ka mid tahay aslan, aamusnaanta xishmadday ka mid tahay. Markaad yeertana wax la kasaayo, macnaha xishmad baad kuu taallaa Balambala. Intaan ka warqabo taas ayaday ku hay kana sii siyaaday. Wabilaahi tawfiiq.
Walaalkii Cabdi Cumar Shuuriye waxaa lagu xantaa afgaabni, soo maha? Laakiin maxaad dhahdeen? Libaaxa midka yeeray iyo midka aamusan ka daran, kan aamusanaa daran. Marka ninkaan nin libaax weeye, waa nin akhyaar ah. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Ninkii Ilaahay iyo aakharo rumaysan ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Markay xikmad jirto unbuu istaagaa, wuu hadlaa, hadalkiisana waad u bogaysaa. Hadalka faraha badan iyo shurshuurdana ma qabo.
Wakati yoyote maneno ikitokezea baina yetu sisi jamii, huwa ninaongea na yeye, na yeye mashallah ni mtu ako na subra sana, na ananiambia kila saa kuwa na subra, twende polepole, hii tutatatua. Nashukuru because unajua anaweza kuwa kijana mdogo lakini ako na hekima, mashallah. MP wenyu mimi nawaambia kwa hakika ako na hekima, mara mingi ametuliza maneno.
Waa ninka ugu edeb badan wey adduunyadana. Waxaa weeye ninka u edeb badan dadka ugu fiican. Shoshoshosho dad laisku diray waxa macno male. Suuriya wax badan baad qabato, anagaan ogsoonay. Baasaska egey maalmaha iskuulka la xiro waana rabnaa, gabdhaha waana hisaaqa, iskuullada meel kasta raadkaada waa ku yaallaa. Ega waxaa la doonayaa ha la samro. Wiilashan dhalinta oo iska baahan oo wax kusoo qorqorahayaan yaan la raacin hadalkooda. Senator Abdul, wax badan baad qabatay. Hata mimi sisi nasikia wakati ya Haluko Telamogo anakosana kidogo vile wewe inafanyiwa sisi amesikia. Aad baan mahad ugu celinaynaa dadka waad isu keentay, haddana iko pamoja.
MP-gina waa kan MP-giina. Anigana idinma xasdahay, khiyaanana idinkuma samaynhay. Wiilkaad dhasheen baan ahay, inigaa i soo doorateen. Maalintii election uu dhammaaday kitaab Qur'aan baan qaaday inaan reer Balambala u shaqeeyo, kii i doortay iyo kaan i dooraninba. Laakiin tan dambe waa xoogaa bannaanka ay dhigina inaan ahay. Wixii dhib oo idin haysto, tu guud, tu shaksi, walaalo, arrinta baa jirta idhaha, ani inaan idinla shaqeeyo diyaar.